Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baran doonaa epilepsy and medication, daawooyinka loo isticmaalo epilepsiga badankood ayaan ka bargarin doonaa, iyo waxa uu yahay cudurka epilepsy ama qalalka ama waxyaalaha keena waxa ay yihiin. So marka cashirka xoogaa wuxuu noqon doonaa cashir dheer oona aan ku cover gareyn doono muxuu ahaa mawduucyo oo xoogaa complex ah. So marka haddii oo qofka uu ku dheeraado ama ku adkaado, maybe mar kale usoo laabo ama dhowr jeer kala daabo. So marka muxuu ahaa, inkastoo uu dheeraan doono oo mawduucyo adagna aan cover gareyn doono, laakiin sidoo kale muxuu ahaa waa wax brief summary ah. Macnaha epilepsy waa mawduuc aad iyo aad iyo aad u weyn oo complex ah, ayadoo ay tirada ka badan yihiin inta syndrome epilepsy oo jirta. Macnaha noocyada epilepsy ee kala jirta ayaa aad iyo aad u tiro badan. Investigationkood wuu kala duwan yahay, diagnosiskood wuu kala duwan yahay, managementgood ama daawada lagu daaweyn lahaana way kala duwan tahay. That's why cuduradan oo psychiatryga ama neurologyga ah ay ku fiican tahay in ay cover gareeyaan ama manage gareeyaan qof specialist ah, qof epilepsy specialist ah ama qof oo neurologist ah, in oo uu daaweeyo oo uusan daaweynin qof oo general physician ah. So marka mawduuc ayaa ah mawduuc aad iyo aad u weyn oo baaxadda ka weyn. So marka in yar ayaan ka taataaban doonaa oo qofka oo si general oo uu uga heli karo fikrad guud waxa uu yahay epilepsy iyo daawooyinka ee loo isticmaalo. So marka haddii aan gudagalno marka muxuu ahaa waxa uu yahay epilepsy ama xaqiiqooyin oo muxuu ahaa oo ku saabsan epilepsy. Epilepsy waa cudur aad iyo aad macnaha oo bulshada oo ugu faafsan oo dad badan ku dhacaya. Qof walba ayuu saameeyaa, macnaha ma lahan ethnicity oo u gaar ah dadka qaar oo muxuu ahaa isirkood uu saameeyo, da oo uu ka bilowdo. Badanaa waxaa lagu arkaa dadka yaryar, da-dood oo 20 sano ay ka yartahay, laakiin sidoo kale epilepsy waxaa lagu arki karaa dad 50 sano jiro, 60 sano jiro, oo ay u keeni karaan macnaha qofka stroke oo ku dhacay oo kale ama tumor ama muxuu ahaa buro kaga soo baxday maskaxda oo muxuu ahaa dhaawac soo gaaray maskaxda u keeni karo qofka in lagu arko epilepsy asoo 50 sano, 60 sano ka weyn. Marka ugu horeysa wadan walba ay ku dhici kartaa, macnaha ma lahan macnaha xad uu leeyahay epilepsy, qof walba ayuu saameyn karaa. Adduunyada 450 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasayaa in oo epilepsy uu hayo. 80% waxay ku nool yihiin wadamadan oo muxuu ahaa low income country, macnaha wadamadan oo iska saboolka ah. Taas waxay ku sheegaysaa marka in dhibaato weyn oo culeys badan dadka ay ku saameyn ay ku leedahay, sababtoo ah qofka haddii lagu sheegay epilepsy dhibaatooyin badan ayaa u imaanaya, quality of lifekiisa, in oo gaari uusan wadi karin, shaqooyinka qaar uusan qaban karin, qofkii in oo xoogaa oo keli keli uu noqdo oo muxuu ahaa depression uu ku dhaco. Macnaa waxyaalo badan ayaa qofku imaanaya oo keenaysa in culeys badan qofkii uu soo food saaro asaga iyo familkiisaba. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinka epileptiga dadka in la siiya, sababtoo ah 70% oo dadka qaata daawooyinkan anti epileptic drugska ah waxay ka saacidaan in qofkii uusan ku dhicin wax seizure ah, macnaa seizure free uu noqdo haddii daawadii qofka uu qaato. Laakiin muhiimadda waxay tahay qiimihii ama dadka inaysan awoodin ama dadka inay ka aaminsan yihiin waxyaalo kale oo aan sax ahayn sida loo daaweeyo epilepsy ama qalalka. Tan kale oo muhiimka ah ayaa waxay tahay faquuq ama nacayb oo cudurkan epilepsy ama qalalka oo society-ga ama bulshada oo ay sameeyeen, taasoo keen dadka qaba cudurkan in la takooro ama ayaga naftood ay ku beeraan, maadaama cudurkaas ay qabaan, in oo wax xun uu yahay oo dadka ay kaga duwan yihiin. Taasina marka wacyigelin ay u baahan tahay oo bulshada in uu yahay cudur ka mid ah cudurada kale, sidoo kale for example infection inuu la mid yahay nooc walba oo cudur ah oo dadka ku dhaca, sida oo muxuu ahaa madax xanuun oo kale dadka waa ku dhacaa, sidoo kale laiskuma faquuqo qofka madax xanuun uu ku dhaco. So epilepsy kama duwana cudur maskaxda ku dhaca. Headache ama madax xanuun waxa keena waa cudur maskaxda ah. Si la mid ah epilepsy ama schizophrenia waa dhammaan cuduro oo ku dhaca maskaxda. So marka qofka qaba, qofka ayaa ugu muhiimsan in lagu wacyigeliyo ama la baro in ay tahay wax normal ah oo daawooyin lagu controli karo oo aysan ahayn wax qalad as uu leeyahay, oo uu yahay cudur oo muxuu ahaa kamid ah cudurada oo Ilaahay uu keenay, Rabbi uu keenay, oona la daaweyn karo, sababtoo ah cudur walba wuxuu leeyahay daawo. Taas waxaa muhiim ah marka qofka qaba cudurkan qalalka daawada inuu qaato, inkastoo qofka uusan isku arkaynin wax deg deg ah, sababtoo ah Seizureka qofka waxaa laga yaabaa 6dii bil ama 5tii bil ama 2dii bil qofka mar inuu isku arko, ama xataa sanadkii ama labadii sana mar inuu isku arko. So marka qofka daawada markuu qaadanayo, daawo isla markii uu arkayo ma aha faa'iidada oo kaga soo baxaysa. Taas waxay keeni kartaa marka qofkii inuu joojiyo daawadii, inuusan qaadan, ama waxyaalahan aan soo sheegnay oo stigmaha ah ama waxyaalahan oo takoorka ama faquuqa soo ka cabsanaya oo qofka aan loo arkin qof qabo cudur qalal oo daawo u qaadanaya, in fikradaas qaladsan dadka in laga dhaadhiciyo oo muxuu ahaa laga wacyigeliyo oo muxuu ahaa macnaa si fiican dadka loo baro waxaan in uu normal uu yahay, qofka caafimaadkiisu ka fikiro si noloshiisa wuxuu qabsan karo uu qabsado oo aysan ku noqon wax oo muxuu ahaa is-hortaagta mustaqbalkiisa iyo dantiisa iyo howshii uu qabsan lahaa. Waxaa kaloo muhiim ah haddii qofka uu qaadanayo daawooyinkan oo anti epileptic drugs oo waxba ay u tari waayaan, oo monotherapy oo ah macnaa hal daawo ama laba daawo oo la isku daray, haddii qofka waxay u tari waayaan in qofkii surgery lagu sameyn karo. Waxay u badan tahay abnormality in uu qofka muxuu ahaa maskaxda uu ka qabo, in tumor oo maskaxda ay ku jirto ama muxuu ahaa vascular problem qofka inuu qabo oo laga daaweyn karo qaliin haddii lagu sameeyo. Waxaana la sheegaa 80% dadka oo muxuu ahaa lagu sameeyo surgeryga oo daawooyinkan anti epileptic waxay u tari waayaan oo uu kusoo laabta seizure badan oo surgery lagu sameeyo in oo ay ka macnaha ka raystaan cudurkan oo epilepsyga. Taas waxay sheegaysaa in ay jirto abnormality ama macnaha structural oo waxyaala macnaha oo anatomy oo muxuu ahaa dhismihiisa oo qaldan oo maskaxda ku sugan. So marka qaliin haddii lagu sameeyo oo lasoo saxo, in qofkii oo uu ka daawoomayo cudurkii ee epilepsyga ah. Sababtan waxaa la sheegayaa epilepsy inay tahay muxuu ahaa excitation, macnaha electrical activity tira badan oo maskaxda oo muxuu ahaa ay sameyneyso, ama neuronska ama muxuu ahaa amino acidska oo neurotransmitterka ah oo loogu talagalay inay dejiyaan maskaxda oo balance ku sameeyaan in ay yar yihiin. So marka haddii oo muxuu ahaa electrical activity oo excitatoryga uu bato ama kuwii inhibitionka sameyn lahaa oo dejin lahaa ay yaraadaan, macnaha isbedel oo balancegaas oo luma ayaa la sheegaa inay sabab u tahay qaabka ay ku dhacaysa macnaha seizureka oo keenaya. Laakiin pointigan si faahfaahsan ayaan u baran doonaa cashirkan gudihiisa haddii Alla uu idmo. Waxaa kaloo muhiim ah markaa akhrisanaysid muxuu ahaa literatureka ama muxuu ahaa any textbook in confusion uu ku jiro muxuu ahaa qaabka loo isticmaalo nomenclature, macnaha qaabka oo loo magacaabo oo magac loogu bixiyo muxuu ahaa epilepsyga. For example, 2010kii ka hor waxaa la isticmaali jiray partial, halka hadda laga isticmaalo focal. After 2010 waxaa loo bedelay focal. Markii hore waxaa la isticmaali jiray simple versus complex, macnaa partialka ee waxaa loo kala bixin jiray simple iyo complex, kaasoo ah inta qeyb ee macnaha ee maskaxda ee muxuu ahaa seizureka uu saameeyo. Laakiin hadda waxaa la isticmaalaa focal oo laga wado in uusan generalized ahayn ee uu yahay in oo qofkii uu miir beelay, macnaa qofka inuusan miir beelin iyo in qofka uu miir beelay. Macnaa markii oo focal epilepsy iyo generalized epilepsy waxay kala yihiin epilepsy oo maskaxda oo dhan hal mar wada saameysa iyo epilepsy oo qeyb maskaxda ka mid ah saameysa. Qeyb maskaxda ka mid ah hadday saameysa marka waxaa loo yaqaanaa focal, haddii maskaxda oo dhan hal mar ay wada saameysan waxaa loo yaqaanaa generalized. So marka focalkan waxaa loo sii kala qaybinayaa marka mid oo qofka meerka uu ka tagay iyo qofka mid oo meerka uusan ka tagin oo maskaxdiisa ay qabta. So marka ha ku macnaha confuse ha ku noqon haddii textbook akhrisanaysid oo arkaysid partial, haddii muxuu ahaa medical journal akhrisanaysid aa ku aragtid focal. Nomenclature change oo la sameeyey ayaa wuxuu keenay confusion oo erey bixinta oo muxuu ahaa epilepsiga ah. Waxaa kaloo muhiim ah epilepsy markii diagnosis lagu soo sameynayo, si cashirka marka aan bilaabeyn aan kasoo hadalnay, in ay tira badan yihiin oo aad iyo aad ay u tira badan yihiin muxuu ahaa epilepsy types ama epilepsy syndromes. So marka waxaa muhiim ah qof specialist neurologist ama epilepsy oo specialist inuu diagnosis ku sameeyo nooca saxda ah ee qofka epilepsy uu qabo, taasoo marka muhiim ay u tahay daawada lagu daaweynayo ayaa kala duwan. Daawo walbana waxay leedahay profile kala duwan oo ku fiican nooca epilepsy syndrome, epilepsy type-ka oo qofkaas uu qabo. So marka haddii qofka epilepsy nooca uu qabo oo si qaldan diagnosis loogu sameeyo, taas waxay keenaysaa daawo qaldan oo aan ku habboonayn in loo isticmaalo, taasoo keenaysa daawadii in oo lagu guuldaroobo in qofkii waxay u tarto. So marka waxaa muhiim ah in oo qof macnaha oo specialist ah u diagnose gareeyo epilepsy.
Waxaa kaloo jirta observation oo la arkay in macnaha qofka seizureka ugu horeeya lagu arko, macnaha qofka qalalka ugu horeeya marka lagu arko, haddii macnaha kaadida ay macnaha oo incontinence ay ku dhacdo oo kaadida ay ka fakato ama qofkii uu qaniino carabkii, ayaa waxaa la sheegaa in correlation ay ku tahay, macnaha ay u badan tahay in diagnosis oo epilepsy qofka laga heli doono, taasoo marka ka muhiimsan qofka in muxuu ahaa uu suuxo oo keliya, sababtoo ah qofka waxaa laga yaabaa in uu suuxo. Waxyaalo badan ayaa keeni karta. Waxay noqon kartaa muxuu ahaa cardiovascular reason, macnaa waxyaalo badan ayaa keeni kara, infection ay noqon kartaa, trauma ay noqon kartaa, waxyaalo badan ayaa keenaya qofkii in uu xoogaa u miir beelo. Laakiin qofka inuu miir beelo, dhulka uu ku dhaco oo kaadidii ay ka fakato ama uu qaniino carabkii, waxay muhiim u tahay macnaa diagnosis. So waxaa muhiim ah haddii qof witness ah oo uu arkay qofka markii uu suuxayay oo uu sheego in qofkii kaadida ay kasoo baxday ama carabkii uu qaniinay, waa diagnosis oo aad iyo aad macnaa clinical history oo aad muhiim u ah waaye ee arrimahaas. So marka hadda haddii aan dulmarno macnaha kuwa qaar oo generalized oo muxuu ahaa seizures oo epilepsy ka mid ah, waxaa ka mid ah tonic clonic seizure. Haddii aad ku qortid YouTube tonic clonic seizure, haddaadan weligaa arkin, waxaa arkaysaa macnaha inuu yahay kan macnaha oo muxuu ahaa ugu weyn oo generalka ah oo loo yaqaano grand mal, kaasoo ah marka qofkii in oo stiffness ay ku dhacdo oo kakado, isla markiina uu bilaabo macnaha jerking, qofkii in uu ruxmo oo macnaha epilepsiga caadi dadka ay yaqaanaan waa noocan oo loo yaqaano macnaha grand mal seizure ama tonic clonic seizure oo muxuu ahaa caanka ah oo qof walba epilepsy u arkay. Laakiin noocyo kale ee badan ayaa jira oo generalized seizures ah oo halkan aan ku arki doono. Waxaa ka mid ah absence seizure. Haddii YouTube aad ku qortid absence seizure, waxaa ku jiro videoyaal badan oo dad oo si run ah ama dad jilaayaal ay duubayaan. Tanna waxay tahay qofkii oo hal mar asoo saas ku fiirinayo uu aamuso, oo marka adi haddii agtaada uu joogo aa umalaynaysid qofkii in oo maxaa ku dhacay aa leedahay, muxuu u aamusay oo bas uu kusoo fiirinayo. Laakiin nooc ka mid ah waxa waaye epilepsiga, waxayna badanaa saameysaa ciyaalka ayaa u badan. So marka absence seizure haddaa ku qortid YouTube ayaad ku arki kartaa. Waxaa kaloo jira mid oo muxuu ahaa atypical absence loo yaqaano. Kan waxaa waaye mid oo macnaha oo waqti dheer qaata oo ka duwan absence seizure. Absence seizure-ka dhowr second waaye, 10 second oo kale ayuu qofkii hal mar baxayaa, haddana waa soo laabanaya. Laakiin atypical absence xogaa qofka muddo dheer ayuu muxuu ahaa qaadanaya. Kaas isagana waa ku qori kartaa si aad ku aragtid. Waxaa kaloo jira mid kale oo loo yaqaano tonic seizure. Tonic seizure waxaa waaye qofka oo muruqyadiis hal mar ay adkaadaan oo gadaal gadaal u dhaca. Macnaa tonic clonic seizure waxay ahayd qofkii adkaada oona gadaal u dhaca oona bilaabo jerking. Kan qofku adkaanaya hal mar gadaal ayuu u dhacaya. Asan waa nooc ka mid ah ee seizureka oo generalized ah. Kan kale waxaa waaye atonic, qofkii hal mar in oo muruqyadiisa oo muxuu ahaa contractionkii ay haayeen, macnaa qofka celinayeen, qofki inuu noqdo sida balaq balaq oo kale oo horhor u dhaco. Macnaha atonic iyo tonic waxyaalaha lagu kala differentiating waxaa ka mid ah tonic seizure qofka gadaal gadaal ayuu u dhacayaa, atonic seizurena qofka horhor ayuu u dhacayaa, macnaha balaq balaq ayuu noqonayaa, horhor ayuu u dhacayaa. So marka saan hore usoo sheegnay cashirka markaan bilaaweynay, intaan yar waa wax yar oo ka mid ah generalized seizures. Haddaan dhahno mid walba ayaan dulmaraynaa, cashir wuxuu noqonayaa oo saacad badan qaadanaya. So marka focal seizures waxaa ku qori kartaa YouTube inta nooc uu yahay. Waxaa arkaysaa mid walba oo ka mid ah dad soo duubay oo muxuu ahaa ciyaalka ayaa u badan oo muxuu ahaa habka uu qabanayo. The best way oo muxuu ahaa clinical medicine oo lagu baranayo waxay tahay by observation, qofka inuu arko example badan oo waxaas ah. So marka haddii interest aa ku tahay mid walba oo focal seizureska ah ama generalized seizureka ah, YouTube ku qor, waxaa arkaysaa dad uu ku dhacay oo documentation ku sameeyay oo isku duubay ayaa halkaas ka arki kartaa. So marka haddaan sii gudubno, macnaha qaabka uu ku dhacayo marka ee seizurekani, waxyaalaha keena waa cudur oo muxuu ahaa maskaxda ah oo ay sabab u yihiin neuronska oo disorder uu ku dhacay. So marka waxaan waa neurons maskaxda, waa billions and billions oo neurons oo kulligood xiriiro wada leh. Meelahan synapse ay kula kulmaan waxay isku diraan fariimo tiro badan, kuwaas ay controleyso maskaxda jirka biniaadamka oo dhan. So marka haddaan sii gudubno, neuronskan marka meelaha ay ku kulmaan ayaa waxaa Dhacaya macnaa electricity ay isku gudbiyaan. Meeshaan synapska waxaa kasoo gudbaya waxaa loo yaqaana neurotransmitter ama chemicals. Chemicalkaas oo gudbiya fariin. Fariinta marka ay gaarto neuronska ku xiga, fariinta ay qaadaysaa waxay isku bedelaysaa fariin electric ah, fariintaas usii gudbisa mid kale. So marka waxa laisku dhigdhii waaye, macnaa relay athletic oo kale waaye, oo mid kastoo midka kale fariin usii gudbinayo, kuwaas oo marka keenaya in oo maskaxda ay kula xiriirto. Laakiin taas waxaa waaye markii maskaxda si fiican oo quman ay u shaqeynayso oo si toosan. Laakiin marka disorder uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa fariintii isku diritaankeed in uu bato ama neuronska qaar oo u sheegaya in fariintii xoogaa la joojiyo oo muxuu ahaa activityga xoogaa in la qaboojiyo, sida brake oo la qabanayo oo kale, gaari markii la qaboojinayo oo kale. Neurons ee maskaxda ku sugan oo qaboojinaya waxaa loo yaqaanaa inhibitory neurons. Inhibitory neuronskaas marka haddii shaqadii ay gabaan ama kuwii excitatoryga ah oo macnaha oo fariinta diraya oo activationka sameynaya hadday badato, labadaas waxay keenaysaa in qofka lagu arko seizure ama electrical activity tira badan maskaxda lagu arko, oo qofka u keenaysa in oo muxuu ah maskaxda u miir beelo oo u dhaco. So marka example haddaan soo qaadano laba neuron oo isku dhegan iyo muxuu ahaa, waxaan baran doonaa magacyaashooda. Neurons waxnaa cell oo ku sugan waxaa waye central nervous systemka, sida maskaxda oo kale, spinal cordka. Laakiin meeshaan muhiimadana waxay tahay neuronska oo maskaxda ku sugan. So marka neuron wuxuu ka kooban yahay cell, macnaa cellka oo cytoplasm ka kooban oo geedahan leh oo loo yaqaano dendrite, iyo meesha ay ku kulmaan oo loo yaqaano synapse. Macnaha laba neuron meesha ay ku kulmaan, gapkaas yar udhexeeya waxaa loo yaqaanaa synapse. Marka axon terminal ayaa loo yaqaanaa meeshan oo kan macnaa neuronskan meesha ku dhamaanayo waxaa loo yaqaanaa axon terminal. Meeshan oo xiriir ku kala leeyahay oo neuronka kale cellkiisa uu ku bilaabanayan waxaa loo yaqaanaa dendrite. Labadaas meel waxaa loo yaqaanaa marka ay ku kulmayaan gapkaas yar synapse. Meeshan dheer oo neuronka macnaa cellkiisa oo dheer waxaa loo yaqaanaa axon. Meeshan oo cellkiisa aan soo sheegnay oo dendrites ay ka taagan yihiin waxaa loo yaqaanaa soma. Kan waa marka general oo muxuu ahaa background yar oo aan ku baranayno waxa neuron uu yahay. So marka waxaa kaloo muhiim ah marka aan neuron baranayn inaan barano laba shay kale oo muhiim ah. Waxaa loo yaqaana action potential. Action potential waxaa waaye qaabka electrical signalka oo ay ku faafto ee neuron. Macnaha waxay kasoo bilaabataa dendrite-ka. Markii activation lagu sameeyo, cellkan dhexdiisa ayay imaataa, macnaa cell membrane-kan ayay raacdaa. Macnaa cell membrane-kan ayaa waxaa ku dhacaya isbedel oo electricity ah, taasoo keenaysa marka inay faafto. Qaabka ay u faafaysan waxaa waaye waxaa loo yaqaana saltatory movement. Saltatory movement oo ah in oo muxuu ahaa membranekii hal mar electricity aysan ku faafin, laakiin oo muxuu ahaa si isku xigxiga sida jaranjaro oo kale in loo active gareeyo. Macnaa qaybtan la active gareynaya, haddana fariinta waxay kusii faafaysaa qaybtan, haddana qaybtan ay kusii faafaysaa, haddana qaybtan ay kusii faafaysaa, haddana qaybtan ay kusii faafaysaa. Waxaa loo yaqaanaa saltatory. Marka macnaha si toos ah ma ahan. Waxaana loogu talagalay in electrical impulse uu ku gudbo si macnaha oo muxuu ahaa aysan ku lumin. Halkan ma rabi in aan ku laabano physiology oo action potential ama habka neuronska ay macnaha chemical macnaha muxuu ahaa action potential iskala gudbiyaan, wuu nagu dheeraanayaa. Haddii aadan aqoon action potential neuronka, ku laabo physiology ama xataa YouTube fiiri qaabka oo action potential uu ku gudbo. Marka waa kasii gudbaynaa, wuuna la dheeraanayaa haddii kale. So marka markii marka fariin ay ka imaato macnaha dendrite-kii ayaa lasoo active gareeyey, cell waxay imaatay membranekii, fariintii way soo gudubtay. Meeshaan macnaa axon terminalka waxaa ka buuxa neurotransmitter. Neurotransmitterka waxaa waaye chemicaladaas oo gudbinaya fariinta. Meeshaan waxaa ku yaala neuronka neuron ku xiga receptoro, sababtoo ah neurotransmitterka markuu soo baxo oo meeshaan u yimaada synapska, wuxuu active gareeyaa receptor. Receptorka markii la active gareeyo, fariintii waxay usii gudbaysaa neuronka oo ku xiga. Saas ee fariinta marka maskaxda layskugu gudbinayaa waa neurotransmitter oo active gareeya receptor. Receptorkaas markii la active gareeyo, isbedel ayaa waxaa ku dhacaya cell membrane-ka, sodium ayaa gudaha u galaysa, fariintii ayaa sii gudbaysa. So marka haddii aan sii gudubno neurotransmitterkaas marka oo had interest aan ku nahay, macnaa maskaxda waxaa ku jira neurotransmittero aad iyo aad u tiro badan: acetylcholine, serotonin, dopamine, muxuu ahaa noradrenaline, way tiro badan yihiin. Laakiin maadaama hadda epilepsy aan baranayno, labada neurotransmitter oo interest aan ku nahay waxay yihiin neurotransmitterkana loo yaqaano GABA iyo glutamate. GABA waxaan interest ugu nahay waa neurotransmitterka oo hoos u dhiga ama qaboojiya fariimaha oo electricalka oo maskaxda isku dirto. Glutamate waxaa waaye kan active gareeya oo xawaara. Macnaa kan glutamate waxaa macnaa u qaadan kartaa inuu yahay sheelaro ama acceleration. GABAna waxaa u qaadan kartaa brake, macnaha sida oo haddii baabuur oo kale analogy aa soo qaadatid. So marka inhibitory iyo excitatory ay kala yihiin. Macnaha glutamate waa sii kiciyaa, macnaha fariinta ayuu shidaa. GABAne wuu qaboojiya, hoos ayuu u dhigaa fariimaha oo maskaxda oo laiskugu diro. Marka GABA markii la active gareeyo, cellka waxaa kasoo buuxsama chloride. Chloride ion ayaa kasoo buuxsama. Chloride marka waxaa waaye inhibitory. Markii glutamate uu active gareeyana, cellka waxaa kasoo buuxsama sodium. Macnaa glutamate laba receptor uu active gareeya. Mid waxaa loo yaqaanaa NMDA iyo mid kale cusub oo mar dhow la active gareeyay oo loo yaqaano AMPA. Laakiin markii la active gareeyo, sodium ayaa meeshan ku orada, taasoo keenta fariinta si deg deg ah in laiskugu diro. So marka markii la rabo waxa in la active gareeyo oo fariin deg deg laisku diro, waxaa la diraa glutamate. Markii la rabo fariinta in la qaboojiyo oo lasoo diro GABAne, waxaa gudaha usoo gala cellkii chloride, kaasoo keenaya in cellkii uu noqdo waxaa loo yaqaano hyperpolarization, macnaha in cellkii uu joojiyo in uu fariin uu diro. Markii la rabo cellka in uu fariintiis la joojiyo, gudihiis ayaa waxaa laga dhigayaa negative. Markii la rabana in la sameeyo depolarization ama activation in lagu sameeyo, waxaa gudaha usoo gelaysa sodium. So marka markii neurotransmitterka uu soo baxo, cellkii ku xiga uu imaado, halkan ayay kusii faafaysaa. Marka action potentialka qaabkay usii faaftana waa soo sharaxnay, waa saltatory fashion oo ay kusoo boodboodo action potentialka oo neuronka habka uu ku shaqeeyo. So marka membranekan marka oo axon ku dul yaala, waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano channels ama meel ay dhex galaan sodium. Na plus waa meeshan, Na2+ qalad waaye. Sodium chargekiisa waa +1. Meeshan waa qalad, kan ayaa sax ah, Na plus. Marka meeshan marka waxaa ku yaala channel oo ah sodium oo loo yaqaano voltage gated sodium channels. So marka haddii aan isxasuusino, cell membrane-ka ma gudaha ma u geli karaan wax charge leh. So marka sodium si gudaha u gasho, waa in ay lahaataa charge, aan dhahay channel oo ay dhex marto. Channelkaas marka wuxuu active garoowaa markii gudahan oo receptorka activation lagu sameeyo. Sodium yar ayaa gudaha usoo gashay cellka. Sodiumtaas yar oo cellka gudaha usoo gashay waxay keentaa in ay furto channelyaalkan oo loo yaqaano voltage gated sodium channels. Sodium voltage gated sodium channels marka inuu furmo wuxuu ku xiran yahay activation receptor uu active gareeyo. Markay furmaan marka sodiumta, muxuu ah, sodium channelskan oo macnaha markii receptorka uu furo dhowr channel oo sodium ah oo kuwan ay furaan, waxaa imaanaysa marka sodium tira badan gudaha inay gasho, taasoo keenaysa action potential marka si fast ah in oo uu ku faafo oo loo gudbiyo neuronka kale ee oo ku xiga. So marka sodiumtii marka waxaan dhahnay waxaa soo galay, waxay keentay in sodium, muxuu ahaa, voltage gated sodium channel ay gudaha usoo gasho ilaa uu ka gaaro axon terminalka. Markii axon terminalka uu gaaro, waxaa active garoowa channelyaal kale oo ayagana gudaha usoo geli karaan calcium. Calcium markay gudaha usoo galaanne, waxay sababtaa in neurotransmitterka lasoo daayo. Macnaha axon terminalka meeshaan ah markii oo la rabo in lasoo daayo, markii ay soo gasho sodium meeshan ay soo gaarto, axon terminalka u yimaado, calcium channels ayaa furmaaya. Kuwaas waxay ku xiran yihiin macnaa voltage change. Macnaa voltage waxaa waaye isbedel electricity ayaa ku dhacaya membrane-ka. Taas ayaa waxay keenaysaa in calciumtii u suurta gasho in gudaha ay soo gasho. Haddii meeshaan oo electricity oo isbedel aysan ku dhacin oo sodiumtii aysan imaanin, ma furmaayo calcium channel. So marka markii calcium channelka uu furmo, waxaa dhacaya in neurotransmitterkii oo release lagu sameeyo oo lasii daayo. Macnaa voltage gated calcium channel ayaa loo yaqaanaa. Markii ay furmaan, calcium banaanka taal ayaa kusoo aruurta. Markii ay soo gashaan, waxaa dhacaya in neurotransmitterka oo ku jira axon terminalka oo lasoo daayo. So marka habka ay iskula xiriiraan dhan waa saas. Marka waxaan epilepsygan arkayna waxay tahay marka electricity tira badan ayaa hal mar ay wada dhacaya oo maskaxda, taasoo keenaysa in fariimo tira badan oo maskaxda isku diraan, taasoo marka oo qofka u keenaysa in uu miyir beelo ama uu dhaco. Haddii fariimihii, macnaa waxyaalihii hoos u dhigaya oo sida GABA oo kale hoos ay u dhaco oo hoos u dhaco concentrationkiisa, ama haddii glutamate-ka oo maskaxda ku jira ay tira badato, arrintan ayaa dhacaya marka oo waxaa loo yaqaano seizureka. So marka muxuu yahay seizure?
Kelmadda seizure waxaa waaye hal event, macnaa hal mar oo qofka lagu arkay in oo macnaha muxuu ah uu miyir beelay ama uu dhacay, taasina ay sabab u tahay macnaha isbedel oo qofka lagu arkay oo muxuu ahaa sida fahankiisa oo kale, dareenkiisa oo kale ama qaab oo murqaha oo kale, for example tonic ama myoclonic ama atonic qofka in lagu arkay. Kuwan waxaa waye macnaha oo absence seizure oo kale, qofka marka lagu arko isbedel oo muxuu ahaa oo aan ahayn oo murqaha oo zaaid ah. Macnaa kan oo murqaha ah qof walba ayaa fahmi karo, laakiin waxaa jira kuwa kale oo muxuu macnaha oo subtle ah oo aad u yar sida lagu fahmo xataa qofka epilepsy inuu qabo. So marka hal mar haddii lagu arko waa iska seizure, mala dhihi karo waa epilepsy. Laakiin epilepsy seizure waxaa waaye markii qofka dhowr jeer oo lagu arko muxuu ahaa seizurekan oo epileptiga ah oo EEG lagu baaray oo muxuu ahaa dhowr jeer qofkii kusoo laabtay oona ah unprovoked. Unprovoked waxaa waaye wax keenay inuusan jirin, qofka asoo iska socda inuu iska dhaxo oo uu bilaabo inuu jareeyo oo carabkiisa uu qaniino oo kaadii ka fakato oo dhowr jeer ah oo qofkii lagu arko, kaas ayaa ah marka epilepsy seizure. So marka waxaa arkaysaa in all epileptic seizures inay yihiin seizure, laakiin not all seizures are epilepsy. Macnaha seizure kasta ma aha inuu ahaado epilepsy, laakiin all epileptic seizures macnaha maxaa waaye macnaha waa calaamad lagu arko epilepsy. So marka haddii aan soo gudubno, marka waxaa jira marka waxyaalo badan oo keena macnaha structural macnaha oo maskaxda ah ayaa jira. Waxaa kaloo jira genetic, gaar ahaan tonic clonic seizure, macnaha grand mal epilepsy ama grand mal seizure oo ah noocan oo qofka uu dhaco oo uu bilaabo in uu jareeyo oo afkiisa ay kasoo buuxsanto xumada oo carabkiisa uu qaniino. Waxyaalaha badanaa oo loo aaneeyo waxay tahay genetic, inay sabab u tahay isirka qofka isirkiisa oo macnaha mutation inuu jiro oo maskaxda ah, sida GABA macnaha oo proteinkiisa in oo mutation uu leeyahay oo sabab ay u tahay. Laakiin badanaa lama oga waxyaalaha keena. Macnaha epilepsy waa cudur oo complex ah, waxyaala badan ay sabab yihiin, inkastoo genetigaas oo lala xiriiriyo kuwa oo muxuu ahaa ilmaha yaryarka ah ama tonic clonic seizures, lama oga badankiis waxyaalaha keeno. Badanaa marka diagnosis waxaa ka mid ah clinical history, macnaa EEG, MRI iyo CT scan. Inkastoo muhiim ay yihiin, clinical historygana equally important waay, macnaa qofka qaabka u dhacay, qaabka u noqday, waxyaalaha lagu arkay markii qofka u dhacayay. Post ictal headache, qofka markii uu soo naaxay kadib ma lagu arkay macnaa madax xanuun oo sabab u tahay muxuu ahaa epilepsiga? Calaamad kale oo lagu garto waay macnaha waxaan epilepsy inuu yahay. So marka saan arkayno, mar labaad mar saddexaad ayaan ku celinaynaa, dadka general physicianka ah ma ahan diagnosis inay ku sameeyaan epilepsy, maadaama oo ay aad u badan yihiin syndromeska ama typeska epilepsiga ah, si qofka daawada ku habboon loogu daaweeyo. So marka kan waxaa waaye macnaa diagram oo summary ah hore aan soo sharaxnay epileptic noocyada u kala baxo, in loo kala qaybiyo generalized seizure iyo focal seizure. Generalized waxaa laga wadaa in maskaxda oo dhan hal mar ay ku faafto electrical macnaha oo activity-ga ah oo neurons oo hal mar oo fariinta wada diraya, ama focal ama qayb ka mid ah maskaxda inay ku faafto. Qaybta generalized waxaa loo kala qaybiyaa inay saameeyaan macnaha ee murqaha oo qofka oo atonic ama muxuu ahaa tonic ama tonic clonic qofka lagu arko, ama absence seizure oo qofka macnaha bas in oo qofka baxay oo kale uu noqdo oo kusoo eegaya oo uu joojiyo interactionkii uu kula sameynayay, iyo focal oo loo kala qaybiyo qofka inuu miyir beelay, qofka inuusan miyir beelin, iyo qofka in ko uu ku bilaawdo qayb ka mid ah maskaxda, kadibna ay kusii faafto maskaxda oo dhan oo uu noqdo secondarily generalized seizure. So marka qaabka u shaqeysa marka daawooyinka loo isticmaalo epilepsy haddaan dul marno, qaar badan oo ka mid ah lama oga completely, macnaa waa la ogyahay nooc qayb ka mid ah siday u shaqeeyaan, laakiin lama oga qaabka oo xaqiiqada ay u shaqeeyaan, sababtoo ah waxaa la arkayaa markii lagu sameeyo muxuu ahaa experiment in waxa la filinaya aan lagu arkin, sida carbamazepine oo kale oo complex ah, sidoo kale phenytoin oo aan ognahay say u shaqeyso nooc ka mid ah, laakiin completely lama oga, sida levetiracetam oo kale aan la ogeyn. So marka qaar badankood lama oga, laakiin waxaa loo maleynayaa badankood inay u shaqeeyaan in ay block gareeyaan Meeshii hadda aan soo sheegnay oo aan soo sharaxnay oo ah voltage gated sodium channels. Macnaa voltage gated sodium channels waxaan dhahnay waa qaabka neuronka uu ku gudbiyo muxuu ahaa fariinta loo soo diray oo si dhaqsa ah oo electricity iskugu gudbiyaan. So marka voltagekaas voltage gated channels ay block gareeyaan, taasoo sababta marka inay hoos u dhigaan fariintii oo neuronka uu gudbinayay. Qaab kale u shaqeeyaan waxay tahay in ay xoojiyaan ama active gareeyaan GABA. GABA waxaan kusoo sharaxnay inuu yahay brake-gii oo la qabanayay ama waxyaalihii hoos u dhigayay shaqadii maskaxda. So marka neurotransmitterkan oo GABA shaqadii uu qabanaya haddaa badisid, maxaa dhacaya? In uu bata chloride oo galaya neuronka, taasoo keenaysa in ay yaraato fariintii la gudbinayay ama hooshii tira badneed ama electrical activity tira badneed oo maskaxda ka socotay. So marka haddaa fiirisid, marka waxaa waaye in aad joojisid fariinta tira badan oo la diraayo oo aad target garaysid voltage gated sodium channel ama ina active garaysid messengerkii oo muxuu ahaa hoos u dhigayay fariimihii maskaxda. Labadaas nooc ayaa macnaha ku sameyn kartaa ama isku jir oo labada nooca. Daawooyinka qaar ayaa waxay target gareeyaan labada noocbo. Waxay hoos u dhigaan in oo muxuu ahaa fariintii la gudbiyo, waxay kaloo badiyaan in hoos loo dhigo macnaa neurotransmitterkii hoos u dhigayay shaqadii maskaxda ayay badiyaan. Iyo saan hore usoo sharaxnay, qaab kala badan oo aan la ogeyn waxa uu yahay oo completely aan la ogeyn. So marka qaabkan u shaqeyn marka waa wixii hadda aan soo sharxnay cagsigiisa ah, in ay block gareeyaan sodium channels, in oo ay badiyaan concentrationka GABA oo hoos u dhiga shaqada oo muxuu ahaa neuronska, in oo macnaha oo sodium channelska si hadda aan soo sheegnay membrane stabilization ay ku sameeyaan, in ay badiyaan waxa loo yaqaan refractory period. Refractory period waxa waaye neuronka marka la active gareeyo waxaa jira waqti oo haddana mar labaad fariin kale aan loo diri karin, waqti macnaa uu baahan yahay sidii hore inuu kusoo laabto la active gareyn karo. So marka waxay badiyaan waqti ay ku qaadanayso in oo diyaar u noqdo in la active gareeyo mar labaad. Waa physiology, haddaadan aqoon waxaa ku akhrisan kartaa textbook waxa loo yaqaan refractory period of physiology ah. Waxay kaloo badiyaan efflux, in banaanka loo soo saaro muxuu ahaa potassium iyo sodium si macnaa loo yareeyo depolarization oo ku dhaca cellka gudihiisa. Waxay kaloo yareeyaan in sodium gudaha ay ku orodo, macnaha oo depolarization uu sameeyo neuronka. Waxay kaloo macnaha sameeyaan in ay yareeyaan calcium entry. Macnaha calcium waxaa kor ayaan soo sharxnay, waxaan dhahnay markii calcium voltage gated calcium channel marka ay furmaan maxaa dhacaya? Neurotransmitterkii in lasii daayo oo glutamate oo kale noqon kara. So marka haddii aad block garaysid calcium channel, waxaa dhacaya in aan lasii daayin neurotransmitterkii. Again waxay hoos u dhigaysaa shaqadii oo maskaxda. Waa wixii hadda aan soo sheegnay. Iyo sidoo kale macnaa in GABA oo muxuu ah shaqadiisa ay badiso, synthesiskiisa muxuu ahaa ay badiso, ama inay block garayso enzymeyaasha oo breakdown ku sameeya GABA, taasoo sidoo kale badinaysa inta GABA oo diyaar u ah inay active gareeyaan neurons, muxuu ahaa inay hoos u dhigaan neuronska oo shaqadiisa hoos ay u dhigaan. Waa wixii hadda aan soo sheegnay. Kuwa qaarna waxay badiyaan macnaha chloride channelka inta uu badan yahay durationkiisa, si daawooyinkan oo barbiturate oo sida phenobarbital oo kale waxay badisaa inta waqti oo chloride channelka uu badan yahay. Sidoo kale daawooyinkan oo benzodiazepine sida oo clobazam oo kale ama lorazepam ama midazolam waxay ayagana badiyaan chloride channelka frequencyga uu ku furmo, macnaha inta mar oo uu furmo chloride channelka ay badiyaan. Si walba ay ahaato, barbiturate-ka iyo benzodiazepine labadaba marka waxay badiyaan inta chloride oo gudaha ku jirta cellka, taasoo marka badisa concentration chloride ama oo taasoo marka sababaysa in oo cellkii oo depolarize uusan u noqon oo fariin uusan u dirin neuronka kale. So marka daawooyinkan oo anti epileptic medicationka ah haddii aan dulmarra macnaha ee si guud ahaan, waxyaalaha muhiimka inaan ku ogaano, muhiimadda loo isticmaalo waxay tahay qofkii inuusan qalal macnaha qaadin, seizure inuusan ku dhicin, in oo muxuu ahaa qofkii faa'iidada oo daawada uu ka helayay iyo benefitkii faa'iidada uu ka helayo macnaha iyo dhibaatada oo side effect daawada oo lagu sameeyo barbardhig. Haddii side effect uu badan yahay, there's no reason qofka daawada uu qaato oo laga joojiyo. In muhiimada ay tahay oo daawadan loo qaadanayo in qofkii quality of life, tayada noloshiisa qofkina wax u tarto. Haddii aysan waxba u tareynin ama dhibaato kale u keenayso side effect, sabab waxay noqonaysaa daawadii in la joojiyo ama mid kale lagu bedelo. Waxaa kaloo muhiim ah markii diagnosis epilepsy la sameynayo, nooca epilepsy qofka uu qabo diagnosis sax in lagu sameeyo si daawada saxda ah loo isticmaalo. Haddii qofka daawadii aan loogu talagelin, haddii qofka uu qabo kasoo qaato tonic clonic seizure Oo loogu talagalay in loo isticmaalo daawo valproate ama muxuu ahaa lamotrigine oo kale, oo u isticmaashid gabapentin ama pregabalin oo aan loogu talagelin in loo isticmaalo generalized seizure, waxay noqonaysaa macnaha in qofkii oo uusan waxba u tarin daawadii. Marka waxaa kaloo muhiim ah pregnancy, macnaha daawooyinkan oo epilepsy loo isticmaalo dhammaantood waxay keenaan ilmaha uurka ku jira in oo disability u keenaan. Disabilitygaas oo noqon kara physical, in qofkii lagu arko faruurtiisa dhaawac inay gaarto, cleft palate oo kale, ama in oo qofkii uu ku dhaco developmental macnaa problem, maskaxdiisa cunugii uu noqdo cunug oo maskaxdiisa ay liidato oo hoos oo ay liidato, oo sababta u tahay in dhaawac ay gaarsiiyaan daawooyinkan oo anti epileptic ah. So marka way kala daran yihiin daawooyinka epileptic ah. Waxaa ugu daran daawadan oo valproate loo yaqaano iyo lamotrigine, phenytoin. Laakiin waxaa muhiim ah dumarka oo dhan in oo muxuu ahaa ko lagu sameeyo assessment, oo marka horeba gabar yar oo epilepsy lagu arkay aan loo qorin daawooyinka halista ugu weyn leh sida valproate oo kale, oo la siiyo daawooyin kale oo halistood ay yar tahay. Inkastoo dhammaantood halis ay wada leeyihiin, laakiin halistood way kala daran tahay. So marka waxaa habboon qof walba oo dumar ah in la siiyo daawo halista haddii cunug uur ay qaado oo ay yar tahay. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan epilepsiga ah in bioavailabilitygood uu kala duwan yahay. Bioavailability taasoo ah pharmacokinetically, macnaa markii la qaato inta daawo oo qofka macnaa jirkiisa galaysa in ay kala duwan yihiin brandiyaasha. So marka waxaa muhiim ah qofka haddii hal brand uu qaadanayo, brandigaas oo keliya in la siiyo, oo brandi kale oo company kale uu soo saaray aan la siinin, si qofkii seizure uusan ugu dhicin oo bioavailabilitygood oo kala duwan. Daawooyinka marka oo muhiimka ah oo macnaha EU da hadda oo hay-adan ay ku degayso, sida Ingiriiska oo kale oo MHRA hay-ad loo yaqaano ama EMC ga oo ay ku adkeysanayaan in brand continued loo sameeyo, waxaa ka mid ah PPC. Macnaa PPC waxay u taagan yihiin phenytoin, phenobarbital, primidone iyo carbamazepine. Macnaa afartaas daawo waa arki doonaa dhammaantood qoraalkood hadaa u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in hal brand qofka xanuunsan ama patient la siiyo oo aan loo bedelin. Marka waxaa waaye phenytoin, phenobarbital, primidone iyo carbamazepine. Daawooyinka kale oo epilepsiga ma ahan inay yihiin okay oo qofka brandi walba la siin karo. Waxaa kaloo ayagana muhiim ah haddii qofka brandi uu qaadanayo, halkaas brand inuu qaato companygaas uu soo saarayo, si bioavailability oo kala duwan oo qofkii uusan ugu dhicin macnaha seizure. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan epilepsiga ah in hal daawo oo keliya badanaa qofka ay ku filan tahay, oo aan lagu degdegin qofka isla markii daawo labaad in loogu daro oo daawo saddexaad in loogu daro, oo qofka hal daawo lagu dayo oo muddo, oo haddii waxa u tari weyso daawadaas si tartiib ah loo joojiyo, ama daawo kale lagu bilaabo oo tii koowaad la joojiyo oo mid kale lagu fiiriyo intii laba daawo la siin lahaa. Sababtana waxay tahay daawooyinkan epilepsiga dhammaantood waxaa lala xiriiriyaa side effect oo halis ah iyo enzyme inhibition iyo enzyme induction. Macnaha waxay badiyaan daawooyinka sida jirka loogu saaro si dhaqso ah ama daawooyinka sida jirka loogu saaro ayay yareeyaan, taasoo keeni karta halista oo qofka oo muxuu ahaa macnaha oo toxicity-ga oo ugu imaan karta ama side effect oo halis ah qofkii oo u imaan karta. Waa soo sheegnay tan enzyme inhibition iyo enzyme induction waxay badiyaan si daawada si dhaqsi jirka in loogu saaro ama daawada jirka inay ku jirto oo ay ku daahiyaan, taasoo keeni karta suntii ama toxicity inay dhacdo. Waxaa kaloo muhiim ah muxuu ahaa in monitoring lagu sameeyo daawooyinkan oo maxaa anti epileptics ah, sababtoo ah waa daawooyin oo ah narrow therapeutic window, taasoo ah in ay tahay daawo oo ay aad iyo aad iskugu dhowdahay toxic dose iyo macnaha muxuu ahaa therapeutic dose, taasoo ah inta concentration loo baahan yahay in laga helo seizure control iyo concentrationka oo keeni kara halis oo toxicity ah ayaa aada isku dhow. So marka waxaa loo baahan yahay qofka dhiig in laga qaado oo la fiiriyo inta daawo jirkiisa ku jirta, sida carbamazepine oo kale, phenytoin oo kale, phenobarbital oo kale. Waa muhiim qofka in la cabiro inta daawo jirkiisa ku jirta si toxicity qofka uusan ugu imaan. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan epilepsiga ah in lala xiriiriyo in muxuu allergic reaction oo maqaarka oo halis ah, kuwaas marka oo ah hypersensitivity syndrome ayaa loo yaqaanaa. Waxay dhacaan 2da bil ugu horeysa ee qofka lagu arkaa isbedel jirkiisa oo muxuu allergic reaction oo halis ah. Waxaa muhiim ah si degdeg ah in lagu joojiyo daawada haddii lagu arko. Waxaa kaloo lagu arkaa waxaa loo yaqaana Stevens Johnson syndrome, toxic epidermal necrolysis. Waxaana dhan waxaa ku qori kartaa Google image hadaadan hor u arkin. Kan waxaa waaye Stevens Johnson syndrome, kan waxaa waaye toxic epidermal necrolysis. Labadaasna waxaa waaye allergic reaction oo halis ah Oo qofka maqaarkiisa dhan uu fiiqmo oo aad iyo aad halis u ah, oona ah side effect ay keenaan daawooyinkan oo anti epileptic ah. Sidoo kale waxaa lamid ah eosinophilia and systemic symptoms oo loo yaqaano DRESS, ayadana waxaa waaye allergic reaction. Dhammaantood marka daawooyinkan oo anti epileptic drugs ayaa keena. Waxay kaloo keenaan muxuu ahaa dhaawac inay gaarsiiyaan beerka. Sidoo kale waa marka waxaa muhiim ah in monitoring lagu sameeyo liver function tests oo qofka inuusan dhaawac soo gaarin beerkiisa. Waxaa kaloo muhiim ah oo lagu arkay evidence dadka qaata daawooyinkan marka ugu horeysa qofka uu bilaabo inuu isku arko fikir oo qofka uu ku fikirayo naftiisa inuu qaado oo isdilo. So marka waxaa muhiim ah qofkii in oo monitoring lagu sameeyo marka daawooyinkan uu bilaabo. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan marka la joojinayo si deg deg ah qofka inaan loogu joojinin oo si tartiib ah qofka loogu joojiyo. So for example, hadda daawooyinkan oo benzodiazepines oo kale iyo phenobarbital waa daawooyin u baahan bilooyin qofka ay qaadanayso si tartiib ah in loogu gooyo oo loo joojiyo. Haddii si dhaqso ah loo joojiyo, waxaa dhici karta kow, barbiturate iyo benzodiazepines qofka inuu ku dhacdo withdrawal, macnaha dhaawac, macnaha problem oo joojinta daawadaas ay keentay oo halis ah oo qofka xataa uu u dhiman karo halis haddii daawooyinkaas si dhaqso ah loo joojiyo. Iyo daawooyinkan kale haddii si dhaqso loo joojiyo, ay dhici karto qofkii si seizure inuu kusoo laabto oo deg deg ah, sababtoo ah daawooyinkan saan hore usoo sharaxnay waxay joojinayeen electrical activity-ga oo maskaxda in la diro oo dhan ayay joojinayeen. Marka maxaa dhacaya haddii hal mar oo aad joojisid, muxuu ahaa, daawooyinkii isay u shaqaynayeen aad joojisid? Qofkii waxaa ku dhacaya in oo uu lose gareeyo epilepsic muxuu ahaa control oo dhibaato weyn qofkii ay u imaato, taasoo keeni karta muxuu ahaa in qofka dhaawac uu soo gaarsiiyo oo dhaawac u keenta muxuu ahaa seizureka oo kusoo laabta. So marka waxaa kaloo marka oo muhiim ah waxaa loo yaqaana status epilepticus. Status epilepticus waxaa waaye medical emergency, taasoo ah qofka inuu qabto seizure, seizurekaas oo 5 minute oo continuous, macnaa markii qofka uu qabto waxaan qalalka ah xoogaa ayuu socdaa, kadib waa istaagaa, laakiin 5 minute ka badan haddii uu socdo waa medical emergency. Qofka wuxuu u baahan yahay si deg deg ah cisbitaal in loo seexiyo, sababtoo ah waxaa dhici karta in qofkii u baahdo in oo la controlo inta glucose jirkiisa ku jirta oo IV infusion lagu sameeyo. Wuxuu qofkii u baahnaanayaa in la siiyo lorazepam, benzodiazepine oo si deg deg ah lagu dejiyo muxuu ahaa maskaxdiisa. Sidoo kale wuxuu u baahnaanayaa phenytoin oo IV qofka in la siiyo. So marka waa medical emergency oo halis ah qofka uu ku dhiman karo. Waxaa jira sidoo kale jarees oo muxuu ahaa seizure oo ay keento muxuu ahaa ciyaalka u badan loo yaqaano febrile convulsions. Ayadana waxaa la sheegay in genetic ay tahay, laakiin badanaa febrile convulsions macnaa qandho ayaa keenta, temperatureka batay dartiis ee qof ilmaha waxay bilaabayaan in oo ay jareeyaan. Marka haddii lagu arko muxuu ahaa jareyntaas, badanaa uma baahna muxuu ahaa daawo oo muxuu ahaa anti epileptic ma ahan, macnaa epilepsy ma ahan, paracetamol oo kaliya ayaa ku filan. Laakiin haddii after 5 minute ama 10 minute oo continuous u yahay oo sii socdo, status epilepticus oo kale waa in loo daaweeyaa, sababtoo ah waxaa dhici karta in oo muxuu ahaa dhaawac halis ah qofkii uu soo gaaro. Sidoo kale waxaa muhiim ah dadka daawooyinkan qaadanaya in la siiyo folate, macnaa vitamin B nooc ka mid ah waaye, iyo anemia ayay keenaan. Qofka in la check gareeyo inuusan muxunaha anemia aysan ku dhicin. Folate qofka in la siiya oo prophylaxis si aysan hoos ugu dhicin oo muxuu ahaa aysan ugu dhicin macnaa plateletkiisa iyo dhibaata aysan soo gaarin. Waxaa kaloo muhiim ah dadka qaadanaya anti epileptic drug qofkii in la baro waxa ay yihiin daawooyinkan, side effect qofka uu filan karo, iyo muhiim inay tahay qofka si deg deg ah in uu raadsado caafimaad oo muxuu ahaa qof dhakhtara uu raadsado si deg deg ah, si muxuu ahaa arrintan loo control, sababtoo ah qofka haddii uusan aqoon waxa epilepsy uu yahay oo uu aaminsan yahay wax qaldan, waxaa dhici karta inuusan daawo raadsan oo noloshiisa macna quality of life dhibaata ay soo gaarto. Waxaa kaloo halis ah qofkii epilepsy qaba in daawo loo qoro oo aan la barin daawadan waxa ay tahay, dhibaatooyinka ka dhalan kara, dhaawacyada qofka soo gaari kara, hypersensitivity reaction qofka aan loo sheegin, calaamadaha lagu arko liver toxicity iyo inflammation oo pancreas qofka aan loo sheegin, oo qofkii daawadii la siiyo oo iska qaato, oo hadhowdii allergic reaction oo Stevens Johnson syndrome iyo muxuu ahaa toxic epidermal necrolysis ama hypersensitivity syndromes ay ku dhici karto qofkii. Marka waxaa muhiim ah dadka in la baro daawooyinkan waxa ay yihiin oo qofkii uu og yahay muxuu ahaa dhibaatooyin kaga imaan kara haddii daawooyinkan uu qaato. Waxaa kaloo muhiim ah Epilepsy in lala xiriiro waxaa loo yaqaano dhimasho oo deg deg ah. Waxaana lama oga ilaa hadda waxa keenaya dhimasho oo qofka si deg deg uu ku dhimanayo, uu dhacayo, uu dhimanayo, lama oga. Waxaana la xiriiray ayadan epilepsy. Ilaa hadda baaritaan ayaa ku socda sababta waxaas keenaysa, laakiin qofka daawadiisa hadduu qaato si toos ah, waxaa loo maleynayaa in uu muxuu ahaa control oo seizure uu helayo oo muxuu ahaa haddii qofka waqtigiisa uusan gelin oo Ilaahay uusan qadarin inuu daawada wax ay ka tarayso. Waxaa kaloo la sheegaa in qofka haddii uu qaato waxa loo yaqaano ketogenic diet, macnaa raashin oo ah uu ku badan yahay fatska, macnaa dufan, raashin ku badan oo aad ugu yar yahay carbohydrate-ka, in oo uu u fiican yahay muxuu ahaa epilepsiga, gaar ahaan oo daawooyin wax ay ka tari waayaan, sababtoo ah waxaa la sheegaa raashinkan oo ketonka ah jirka wuxuu u isticmaalayaa fuel ama energy. So maskaxda markay u isticmaalaysa energy, waxaa la sheegaa oo glucoseka ay yar tahay oo maskaxda diyaar ku ah in oo ay yaraado, sababtoo ah markii seizure uu dhacayo waxaa aad iyo aad iyo aad u bata. Waxaa la arko waxaa ka mid ah glucose utilization, macnaa isticmaalka glucose oo maskaxda ah. Laakiin haddii glucose maskaxda aan loo diranin oo ketone bodies oo badan loo diraayo, waxaa la sheegaa in oo u yaraado seizure. Waxaa kaloo muhiim ah marka in daawooyinka epilepsiga ah oo aysan jirin hal daawo oo dhammaan noocyada epilepsiga ku wada fiican. Waa soo sharaxnay arrintaas. Noocba waxay ku fiican yihiin nooc ka mid ah epilepsy types. So marka waxaa muhiim ah accurate diagnosis, si saxa diagnosis in loogu sameeyo epilepsy. Calaamada kale lagu arko waxay tahay qofka inuu cayilo ama inuu catoobo. So marka daawo walba waxaa muhiim ah in si oo muxuu ahaa la check gareeyo si gooni ah. Daawooyin qaar waxay keenaan qofka inuu cayilo, kuwa qaarna waxay keenaan qofka inuu catoobo. So marka daawooyinka epilepsy loo isticmaalo waxaa ka mid ah valproate, waxaa ka mid ah brandyaalkan Depakote, Depakene, Epival, Episenta. So marka waxaan soo sheegaynaa in brandiyaal qofka lagu maintain gareeyo. Marka waxaa muhiim ah qofka haddii hal brand uu qaadanayo, brandigaas oo keliya in la siiyo. For example, phenytoin oo kale, Dilantin ama Epanutin in qofka in la siiyo. Carbamazepine, Tegretol ayaa badanaa la isticmaalaa, Carbajen. Maxaa arkayna marka qofka hal brand continued in lagu sameeyo. Markii daawooyinka badanaa la baranayo, brandiyaalka muhiim ah waa manufacturers badan oo kala duwan, laakiin marka la imaado epilepsy, brand aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah kow, waxay muhiim u tahay qofka inuu u baahan yahay hal brand oo keliya qofka continued macnaa inuu u qaato. Tan labaadna waxay tahay in ay kala duwan yihiin formulationka daawooyinkan. Waxay ku imaadaan formulation aad u tiro badan, waxay ku imaadaan modified release, waxay ku imaadaan oral dispersible, waxay ku imaadaan macnaa tablet, waxay ku imaadaan capsule oo muxuu ahaa raashinka oo sida yogurt oo kale oo lagu shuban karo, lagu cuni karo. So marka haddii qalad lagu sameeyo, waxaa dhici karta qofkii dhibaato weyn inay ugu imaato. Waxaa xasuustaa isbuucii hore qof dumar ah oo qaadanaysay Tegretol oo loo qoray 400 milligram oo modified release ah habeenkii qofka inuu qaato, in la siiyey Tegretol oo normal ah, macnaa normal tablet in la siiyey. So marka waxaa qiyaasi kartaa haddii qofka oo wax modified release loogu talagalay. Modified release waxaa waaye in daawada si tartiib ah jirka ay u gasho, macnaa prolonged release ama modified release formulationkii aad la sameeyey in si tartiib ah uu jirka u galo oo gastrointestinal systemka uu ku jiro xoogaa waqti dheer. Laakiin haddii aad qaadatay normal tablet oo hal mar oo jirka ku faafaya, maxaa dhacaya? In side effect oo halis ay ku imaado. So marka waxaa qiyaasi kartaa carbamazepine oo ah daawo halis ah in wax badan jirka qofka maskaxdiisa ay tagto oo side effect ay isku arto. Waxaa xasuustaa qoftaas dumarka inay ii sheegaysay inuu ayadoo dhan oo maskaxdeed ay gaartay oo xanuun daran uu ku dhacay oo maskaxdeeda macnaha ay la yaabtay oo wuxuu ay fahmi weysay wax ku dhacay, habeenkii aysan seexan. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Madax xanuun oo kale haduu kugu dhaco dhibaato ma lahan, laakiin waxaa laga yaabaa dhaawac inay kuu gaarsiiso oo problem uu ku imaado oo ay qasabto cisbitaal in lagu seexiyo. So marka waa muhiim brandyaalkan in si careful ah loo check gareeyo. So marka haddaan bilaano marka valproate, tan ugu muhiimsan waxay tahay daawadan waa inaan loo isticmaalin qof dumar ah, sababtoo ah qof dumar ah oo uur qaadi karta haddii la siiyo daawadan waxay keeni kartaa in oo congenital malformation ama dhaawac halis ah inay gaarsiiso cunuga caloosha ku jira. Waxay keeni kartaa spina bifida iyo in oo cunuga uu noqdo cunug oo maskaxdiisa oo IQ-giisa aad iyo aad u hooseyso. Waxaa arki kartaa haddaad ku qortid YouTube ama Google sodium valproate congenital anomalies ay arki kartaa dhibaatooyinka ilmaha caloosha ku jira ay gaarsiin karto. Qaabka u shaqeysa waxay tahay in ay badiso concentrationka oo GABA.
Taas waxay keentaa marka hoos inuu u dhaco macnaha muxuu ahaa electrical activity oo maskaxda saan hore usoo sharaxnay. Waana first line treatment generalized seizure. Waa daawo aad ugu fiican tonic clonic seizure. Waxaa kaloo la xiriiriyaa muxuu dhaawac oo muxuu ahaa beerka ah. Waxaa kaloo ayadan oo saan hore usoo sharaxnay daawooyinkan oo epilepsy oo kale dhan hypersensitivity, maskaxda in oo muxuu ahaa qofkii u niyeysta inuu isdilo, suicidal ideation. Waxay kaloo keenta waxa loo yaqaan hematological disorder. Hematological disorder waxa waaye in hoos ay u dhigto white blood cells iyo red blood cell. Taas waxay keentaa marka qofka inuu u nuglaado infection. So marka daawooyinkan oo epilepsy dhan haddii qofka uu qaadanayo, haddii lagu arko infection, sore throat, macnaa qofka haddii isku arko xanuun oo dhuunta ah oo kale, qandho, degdeg inuu caafimaad macnaha oo qof dhakhtara u raadsado, taasoo laga yaabo in depression uu ku dhacay white blood cellska oo hoos u dhacay. Waxaa kaloo muhiim ah qofka in loo sheego haddii isku arko calaamadahan oo matag oo kale, cagaarshow oo kale, muxuu ahaa lalabo, qofka oo appetite lose gareeyey, in si deg deg ah oo loo baaro oo laga yaabo in oo uu ku dhacay liver toxicity iyo pancreatitis, inflammation oo pancreaska ah. Waxaa kaloo muhiim ah in monitoring lagu sameeyo full blood count, macnaha full blood count qofka in lagu sameeyo, macnaa dhiiggiisa in la fiiriyo oo white blood cells, red blood cells kulla controlo, liver function test in lagu sameeyo, beerkiis la controlo. Si deg deg ah inaan lagu joojinin oo si tartiib ah loo joojinayo haddii qofka la go'aansado in la joojiyo. Dadka qaar markii 4 sano oo kale oo seizure aysan ku dhicin oo daawada si toos ay u qaadanayeen, waxaa laga yaabaa in la baroobeeyo in laga joojiyo daawadii oo la fiiriyo qofkii inuu ka joogsaday seizure-kii. So marka haddii la joojinayo waa in tartiib tartiib loo joojiyaa. Sidoo kale valproate waa enzyme inhibitor, macnaa waxay inhibition ku sameysaa nooc kamid ah enzymeyaalka. So marka waxaa muhiim ah in haddii daawo kale la qaadanayo monographka si fiican oo interaction ugu check garaysid inta daawo oo interaction ay la leedahay. Daawada ku xigta waxaa waaye lamotrigine. Lamotrigine ayadana sidoo kale saan hor usoo sharxnay daawooyin antiepileptic ah. Waxay block gareysaa macnaa glutamate in lasoo daayo oo la active gareeyo. Glutamate oo active kan gareeya neuronska. Waxay kaloo block gareysaa macnaa voltage gated sodium channels. Horaan usoo sharxnay waxaasoo dhan. Waxaa loo isticmaalaa primary iyo secondary macnaa generalized tonic clonic seizures. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa focal seizure. Waxaa laga yaabaa in oo myoclonic seizure iyo Parkinson disease ay dhibaato u keento, sababtoo ah lamotrigine waxay leedahay mechanism of action oo ka badan labadan hadda aan soo sheegnay. Labadan waa marka epilepsy markaan ka hadlayno, laakiin waxaa laga yaabaa in oo Parkinson disease oo dopamine pathwaygeeda oo faragelin ay ku sameyso. So marka ayadan waxaa muhiim ah in ay leedahay macnaa skin reaction, gaar ahaan caruurta ah. Haddii qofka cunug la siinayo lamotrigine, waxaa muhiim ah in oo macnaha oo cunugii lala socdo. Haddii rash lagu arko, macnaha wax kasoo baxa badan, in la check gareeyo. Waxay keentaa side effect badan oo ay kamid yihiin macnaha isbedel oo GI tract, nausea, vomiting waxa lamid ah, iyo waxyaalo badan oo side effect oo maskaxda ah, mood disturbance waxaa lamid ah, iyo qofka inuu isdilo oo isku dayo oo kale. Waa soo sharaxnay kuwan. Waxaa waye Stevens Johnson syndrome, toxic epidermal necrolysis oo dhammaan ay kasman yihiin antiepilepticska. Sidoo kale hypersensitivity. Sidoo kale haddii qofka uu lagu arko macnaha hypersensitivity of valproate ah, waxaa kaloo laga yaabaa lamotrigine qofki inuu ku yahay hypersensitive. So marka waa isku mid. Sidoo kale waa si deg deg waa inaan lagu joojinin. Waxaa kaloo muhiim ah qofka hal brand inuu qaato lamotrigine. Wadana wadankan Ingiriiska waxaa laga isticmaalaa brand oo loo yaqaano Lamictal. Lamictal marka qofka waa in lagu maintain lagu sameeyaa, ama qofka wadanka uu joogo brand laga isticmaalayo oo laisku bedelin. Marka waxaa muhiim ah qofka patientiga ah, oh, meeshaan spelling mistake waaye, qaladkay meeshaan ku arkay, spelling muku fiicnay umaleyna. So marka adva waxaa inuu kula talisaa patientiga in si deg deg ah caafimaad ay ku raadsadaan, macnaha oo meel caafimaad ah, haddii ay isku arkaan wax rash ama wax kasoo baxa oo taasoo ah hypersensitivity noqon karta, iyo isbedel oo muxuu ahaa macnaa bone marrow depression, infection qofka inuu nuglaado oo ay sameyso macnaha hoosna u dhigto white blood cellska. Macnaha iska ilaali in qofka uusan qaadan formulation qalad ah. Lamictal waxay ku imaataa noocyo badan, fara badan oo formulation ah. Wuxuu ku imaataa modified release, wuxuu ku imaataa normal tablet, wuxuu ku imaataa orodispersible. Marka waa muhiim in qofka dispensing error aan lagu sameynin. Sidoo kale check garee macnaa interaction badan ay leedahay lamotrigine, in daawo kale oo aan la habbooneyn in laisku qaato in qofka uusan qaadanin. Haddaan sii gudubna, waxaa waye phenytoin. Phenytoin waxay leedahay macnaha interaction oo aan dhehe mechanism of action oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa la sheegaa in oo muxuu ahaa ay macnaha oo badiso, ay yareyso macnaha sodium gudaha usii galaya ayadoo banaanka loo soo saaro, taasoo marka hoos u dhigaysa Active gareynta ama active gareynta oo neuronska ay sameynayaan oo isku xigxiga. So, for example, markii seizure u dhacayo, waxaa loo maleeyaa in repetitive si isku xigxiga oo activation ay u sameeyaan neuronska. So marka phenytoin waxay block gareysaa marka isku xigxigaas oo active gareynta oo neuronska ay block gareysaa. Waxaa kaloo loo maleeyaa in ay macnaha ay zaa-idiso actionka oo GABA ay leedahay. Waxaa kaloo loo maleeyaa in calcium entry, macnaa calcium voltage gated calcium channel inay block gareyso, taasoo keenaysa in calcium gudaha aysan u gelin. Sidoo kale phenytoin waxaa loo isticmaalaa tonic clonic seizure. Waxaa muhiim ah inaan loo isticmaalin absence myoclonic, way kasii dartaa. Waxaa kaloo loo isticmaala san waxaan ka hor soo sharaxnay status epilepticus. Waxaa muhiim ah marka daawooyinkan oo epilepsiga ah, waxaan ka hor ayaan soo sharxnay hypersensitivity reaction, Stevens Johnson syndrome, toxic epidermal necrolysis inay keenaan. Dadka Asianka ah, gaar ahaan dadka u dhashay Chineska iyo Japaneska iyo ayay aad iyo aad ugu badan tahay oo lagu arkaa hypersensitivitygaas. Waxay leeyihiin allele ama genetic oo lala xiriiriyo hypersensitivitygaas, laakiin ayagoo keliya ma ah, qof walba ayuu ku dhaci karaa, ayaga bas waa ku badan tahay inay ku dhacdo. Waxaa kaloo muhiim ah marka phenytoin inay tahay daawo oo leh zero order kinetic, kaasoo ah in oo muxuu ahaa inta phenytoin jirka uu ka saari karo ay xadidan tahay. Haddii phenytoin marka concentrationkiisa uu bato, way badanaysaa toxicity ee qofka ku dhacaya. So marka concentrationkan ayaa la sheegaa in uu yahay optimum, macnaa 0 ilaa 20 milligram ama 40 ilaa 80 micromole per liter in optimal uu yahay. Haddii uu ka bato, qofka problem uu imaan karo. Haddii 40 uu ku yaraadana, qofka inuusan waxba u tareynin oo uu yaryahay concentrationka dhiig ku sugan. Waxaa kaloo muhiim ah full blood count qofka in lagu sameeyo phenytoin qaadanaya. Phenytoin side effectigeed waxaa waaye foolxumo, macnaa qofka in isku arko in ay babararaan muxuu ahaa ciridkiisa. Waxaa ku qori kartaa gingival hyperplasia oo phenytoin ay keentay Google Images oo ku arki kartid waxyaalo badan, macnaa qofka wejigiisa in oo xoogaa oo foolxumo lagu arko, in qofka timo badan ay kasoo baxaan, acne qofka inuu isku arko. So marka si lamid ah waxay keentaa rash, Stevens Johnson syndrome, toxic epidermal necrolysis ayay keentaa si lamid ah. Waxaa kaloo marka muhiim ah inaadan ku qaldin daawada oo sida phenelzine oo kale oo u eg macnaa phenytoin oo kale. Phenytoin waa daawo oo daawo fara badan oo interaction la leh. So marka waa inaad jaragaraysaa haddii qofka daawo kale uu qaadanayo inaysan phenytoin oo cagsi isku ahayn oo dhibaato aysan u keenaynin. Sidoo kale waa ku celcelinay daawooyinkan epileptic ah, qofka haddii isku arko rash, carabka ama afkiisa oo infection uu soo galay ama muxuu ahaa qandho, dhammaan waxay noqon kartaa macnaha muxuu ahaa inay hoos u dhigaan white blood cellska. Qofka waa inuu raadsadaa muxuu ahaa caafimaad deg deg ah, meel caafimaad inuu raadsadaa. So marka waxaan maku celcelinayno marka hypersensitivity iyo muxuu ahaa bone marrow depression ama white blood cells hoos u dhaca, dhammaan anti-epileptica marka way ka siman yihiin. Si lamid ah carbamazepine ayadan waxaa waaye complex waxay leedahay oo mechanism of action. Waxaa loo maleeyaa in hoos ay u dhigaysa macnaha sodium gudaha inay usoo gasho neuronska. Waxay kaloo leedahay antimuscarinic muxuu ahaa side effect. Antimuscarinic waxaa waaye inay leedahay isheeg macnaha inay keento qaleel oo afka ah, block gareyso acetylcholine. Macnaa muscarinic waxaa waaye kuwa block gareeya acetylcholine. Cashir kale ayaan ku baranay acetylcholine. Waxaa arki kartaa marka haddaa ku qortid Google Images antimuscarinic side effect, waxaa arki kartaa marka calaamadaha lagu garto. So marka carbamazepine waxay leedahay waxyaalo complex mechanism of action ah. That's why marka oo loo isticmaalo waxyaalo badan. Waxaa loo isticmaalaa epilepsy, waxaa loo isticmaalaa neuropathic pain, waxaa loo isticmaalaa muxuu ahaa bipolar mania. So marka waxyaalo badan ayaa loo isticmaalaa. Sababtan waxay tahay mechanism of actionkeed ayaa aad complex u ah, si fiican looma yaqaano. Ayadana sidoo kale waa waxyaale aan soo sheegnay. Waxaa loo isticmaalaa noocyada epilepsygan kala duwan. Ayadana sida phenytoin oo kale waa narrow therapeutic window. Plasma waa intaas, macnaha 20 ilaa 50 micromole ama 4 ilaa 12 milligram ayaa marka concentrationka jir dhiig inuu ahaadaa. Ayadana 1 ilaa 2 isbuuc kadib ayaa marka measurement lagu sameeyaa. Sidoo kale ayadana waa teratogenic, ilmaha caloosha ku jira ay dhaawac u gaarsiisaa. Waxay keentaa waxyaalahi hadda aan soo sheegnay oo muxuu ahaa bone marrow depression iyo liver toxicity, waa waxyaalan hore soo sharaxnay, iyo muxuu ahaa hypersensitivity. Si lamid ah marka waxyaalaha kale oo carbamazepine ay la khaas tahay waxay tahay waa enzyme inducer. Waxay aad iyo aad u zaa'idisaa enzymeyaasha oo jirka ka saara Daawooyinka. So marka haddii daawo kale qof uu la qaadanayo carbamazepine, waxaa muhiim ah in la check gareeyo interactionka, sababtoo ah carbamazepine waxay badisaa sida dhaqso oo jirka loogu saaro ee daawada. So marka haddaan sii socno, topiramate ayadana sidoo kale waxay block garaysaa voltage gated sodium channels, waxay zaa'idisaa GABA, waxay block garaysaa glutamate receptor. Ayadan waxaa kaloo loo isticmaala marka tonic clonic seizures iyo focal seizure. Side effect muhiim oo topiramate ay leedahay waxay leedahay ama topiramate nephrolithiasis, keliyaha in oo dhagax ay geliso, sababtoo ah carbonic anhydrase enzymekan oo macnaha oo catalyst ku sameeya muxuu ahaa bicarbonate-ka iyo carbon dioxide iyo water, macnaha oo bicarbonate sameeya ay block ku sameysaa, taasoo keenaysa marka in keliyaha oo ay galaan ee dhagxaan. Qof marka haddii uu qaadanayo topiramate waa inuu qaataa biyo tira badan, waxba qofka isku ilaaliyo in oo dehydration uusan ku dhicin. Waxay kaloo keentaa muxuu ahaa in visual field ay soo yaraato, macnaha oo qofkii indhaha dhaawac ay ka gaarsiiso. Marka waxaa muhiim ah qofka baaritaan in lagu sameeyo oo optician ula socdo haddii uu qaadanayo topiramate. Ayadana sidoo kale waa teratogenic, dhaawac ay gaarsiisa ilmaha caloosha ku jira. Sidoo kale waxay la mid tahay macnaha waxyaalihii hore aan soo sheegnay oo antiepileptic oo dhan. Waxaa kaloo jira ayadan vigabatrin iyo tiagabine. Ayagana waa kala duwan yihiin. Macnaa tiagabine iyo vigabatrin waa laba daawo oo cusub, qaabka u shaqeeyaan ayagana waa kala duwan yihiin. Vigabatrin waxay block garaysaa enzymekana loo yaqaano GABA transaminase ay block garaysaa. GABA transaminase waa enzyme oo burburiya GABA. So marka haddii aad block garaysid enzymekii burburinaya GABA, maxaa dhacaya? In uu bato concentrationka oo GABA. So marka side effect ayadan ay leedahay waxaa waaye in oo qofka uu soo yaraado visual fieldigiisa, inta macnaha waxa oo aragtid indhahaaga ayaa soo yaraanaya fieldiga oo arki kartid. So marka waxaa muhiim ah qofka qaadanaya vigabatrin in la check gareeyo in oo problem oo indhaha islan soo zaa'idinin. Waa halis haddii cunug uu qaadanayo, waxaa laga yaabaa si complete ah cunugii inuu u lose gareeyo qayb ka mid ah ee visualkiisa. Tiagabine maxaan dhahnay, tiagabine ayadan waxaa waaye selective inhibitor GABA in oo muxuu ahaa ii sheeg uptake lagu sameeyo ee block garaysa. Uptake waxaa waaye in neuronkii soo daayay ay ku laabato. So marka haddii uptake aad block garaysay, sida waa serotonin inhibitors oo kale, selective serotonin inhibitors oo loo isticmaalo depression, waxay block gareeyaan serotonin in gudaha ugu laabtaan neuronkii soo daayay. Si lamid ah GABA neuronkii soo daayay inay ku laabtaan ayay block garaysaa tiagabine. So marka ayadana waxaa loo isticmaalaa labadoodbo waa adjunct, waa daawooyin lala isticmaala daawooyin kale oo ah focal seizure, macnaha qayb ka mid ah maskaxda markii seizure uu kasoo bilowdo ayaa loo isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa in ay kasii daraan absence iyo myoclonic iyo tonic atonic seizure, in oo ay sii kasii daraan ayaa dhici karta qofka haddii oo macnaha oo uu qabo. Haddii aan sii gudubno daawooyinkan gabapentin iyo pregabalin. Gabapentin iyo pregabalin ayadana waa laba daawo oo loo isticmaalo muxuu ahaa epilepsy. Waxaa kaloo loo isticmaala neuropathic pain. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxyaalo badan ayaa loo isticmaalaa daawooyinkan gabapentin iyo pregabalin. Sanooyinkii hore macnaha waxaa loo isticmaali jiray oo keliya epilepsy, laakiin hadda waxaa arkaysaa dad tiro badan inay qaadanayaan gabapentin iyo pregabalin. Xitaa hadda waxaa socda dood wadankan Ingiriiska oo la sheegayo in abuse lagu sameynayo, macnaha si qaldan in loo isticmaalayo oo dadka isticmaalaya daawooyinka oo illegalka ama sharci darada ah inay abuse gareynayaan gabapentin iyo pregabalin, oo ay sababtay waxyaalo tiro badan oo markii laysan aysan u haysan jirin in hadda loo wada isticmaalayo labada daawo. Qaabka u shaqeysa marka, inkastoo magacan GABA ay leedahay, ma xoojiyaan GABA ee waxay block gareeyaan calcium, macnaha channelka in gudaha usoo galo ayay block gareeyaan, macnaha calcium t in oo gudaha usoo galo oo muxuu ahaa uu bato glutamate. So marka markii oo calcium channelka uu block gareeya, maxaa dhacaya? In neurotransmitterkii oo aan lasoo deerin oo glutamate ahaa. So marka waxaa loo malayaa in GABA ay badanayso, laakiin waxay block gareeyaan glutamate in lasoo daayo. Marka ku silmin haddii aa aragtid gabapentin iyo pregabalin, ha umaleynin sida oo vigabatrin iyo tiagabine in ay badiyaan GABA, glutamate ay block gareeyaan. Taas waxay keenaysaa marka in activity u yaraado. So marka ayadana sidoo kale waxaa loo isticmaalaa marka adjunct, daawooyin kale ayaa lala isticmaalaa oo focal seizures ayaa loo isticmaalaa. Daawooyinkan si aad ayaa tol macnaa daawooyin waxa waaye oo problem badan aan lahayn oo side effect uu iska yaryahay, oo xataa Inta oo dose oo dul qaadanayo aad iyo aad u badan tahay, dadka qaar ay isticmaalayaan ku dhawaad 4 gram maalintii. Daawooyinka la isticmaalo waxay tahay benzodiazepines iyo barbiturates. Barbiturateska waxaa kamid ah phenobarbital. Mechanism of actionka oo benzodiazepine iyo barbiturates aan hore usoo sharaxnay markii mechanism aan kasoo hadlaynay. Benzodiazepines waxay badiyaan inta frequency oo u furmo chloride channel, barbiturates waxay badiyaan inta duration oo u furnaada chloride channel. Labadaba waxay badiyaan inta waqti oo cellka uu yahay hyperpolarized ama uusan diyaar u ahayn in activation lagu sameeyo. So marka phenobarbital iyo benzodiazepine labadaba waxaa loo isticmaala epilepsy, muxuu ah nooc walba oo aan ka ahayn absence seizure. Waxaan ka ahayn waxa kaloo dhan ayaa loo isticmaalaa. So marka waxaa muhiim ah qofka haddii uu qaadanaya phenobarbital ama barbiturate in brandigii aan la kala bedelin oo hal brand qofka uu qaato. Benzodiazepines qaabka u shaqeeyaan waxay tahay waxay bind ku sameeyaan GABA A, macnaa GABA A receptor meel ka mid ah ay macnaha binding ku sameeyaan, taasoo keenaysa in ay furaan macnaha chloride channels. Haddii GABA la active gareeya, maxaa dhacaya? Chloride channel ayaa furmaya, taasoo marka keenaysa in oo muxuu ahaa ay badato inta chloride gudaha ku jirta oo cellkii marka uu fariin degdeg ku dirin. Ayadan waxaa loo isticmaalaa marka adjunct, sida clobazam iyo clonazepam ayaa la isticmaalaa, iyo lorazepam iyo midazolam ayadana sidoo kale waa la isticmaalaa. Waxaa muhiim ah in benzodiazepine aan loo isticmaalin haddii qofka respiratory depression, qofka neefsashadiisa haddii hoose u dhacday ama ay yar tahay, ama myasthenia gravis haddii qof uu qabo unstable ah. Myasthenia gravis waa cudur oo antibodieska ay dilaan muscle junction ama qaabka muscleka ay ku xiriiraan iyo neuronska. Taas marka qofka haddii uu qabo aydan waa inaan la siinin benzodiazepines. Muhiimada ugu weyn oo benzodiazepine waxay tahay si deg deg ah inaan lagu joojin. Haddii si deg deg ah ku joojisid, waxaa dhacaya in qofkii dhibaato weyn u imaato oo withdrawal symptoms uu isku arko oo benzodiazepine ah. Marka waa si tartiib in loo joojiya oo bilooyin qaadan karto. Waxaa dhici karta side effect oo benzodiazepine ay leedahay. Waxaa ka mid ah waa sedative, waa daawooyin hoos u dhigaya shaqada maskaxda, laakiin sometimes waxaa lagu arkaa in ay badiso qofkii aggressionkiisa, ama haddii qofka hurdalaan uu qaadanayay in hurdalaan ay ku ridaan. So marka paradoxical, macnaa cagsi waxaa laga filaya mehe, cagsigiis ayay keenaan. Waxay kaloo keenaan drowsiness, qofka hurda inuu ku dhacdo. Layaab ma lahan, benzodiazepines waxaa loo isticmaalaa hurdo. Marka qofka haddii uu qaato hurd inay ku dhacdo layaab ma lahan. Sidoo kale daawadan kale levetiracetam ayaa la isticmaalaa. Levetiracetam qaabka u shaqeyso lama oga. Waxaa loo maleynayaa in oo voltage dependent oo n-type calcium channels ay block gareyso, laakiin xaqiiqatan lama oga levetiracetam qaabkii u shaqeyso. Waxaa loo isticmaalaa monotherapy of focal seizures. Waa daawo oo aad iyo aad marka oo tolerated ah oo problem badan oo badana aan keenin dadka ku sugan. Ayadana daawada kale ee noogu dambeysa waxaa waaye ethosuximide. Ethosuximide waa daawo loo isticmaalo absence seizure. Absence seizure ayay muhiim u tahay. So marka haddaa xasuustid, E ayay ka bilaabataa. Waxaan loo isticmaalaa absence seizure oo ah nooc ka mid ah epilepsy syndrome. Qaabka u shaqeyso si fiican looma yaqaan, laakiin waxaa loo maleynaya ayadan inay depression ku sameyso motor cortex. Waxaa kaloo loo maleynaya in binding ku sameyso macnaa calcium channelska. Adi si kasta u shaqeysa, waxay hoos u dhigtaa firingka ama inta electrical impulse oo isku gudbinayaan neuronska. Calaamadaha lagu arko oo side effect waxaa kamid ah macnaa side effect oo GI ah, macnaa caloosha ah, sida oo muxuu ah nausea, vomiting, macnaa waxyaalaha oo GI ah oo daawooyinka badankood oo side effect ay leeyihiin ah. Waxaa kaloo marka side effect kale oo ethosuximide ka mid ah blood disorder, in ay keento bone marrow depression ama qofka inuu u nuglaado infection, taasoo ah white blood cells hoos in u dhacaan. Marka haddii qofka isku arko temperaturekiisa oo bata ama qandho, mouth ulcer, nabaro ugu soo baxa afka, qofkii oo si dhaqso ah macnaha oo bruising ku noqonayo oo korkiisa uu gaduudanayo haddii meel la dhaawac uu soo gaaro, ama haddii qofkii oo dhiig baxayo, waxaa laga yaabaa in plateletskiisa ama white blood cells hoose ay u dhaceen. Wuxuu u baahan yahay marka si deg deg inuu ku raadsado meel caafimaad, taasoo u baahan fast inay joojiyaan ethosuximide. Marka daawooyinka badankood oo epilepsiga halkaas ayaan kusoo dulmarnay. Waxaa jira daawooyin kale oo ayagan oo anti epileptic ah. Waxaa ka mid ah zonisamide, waxaa ka mid ah primidone, waxaa ka mid ah rufinamide, waxaa ka mid ah lacosamide, waxaa ka mid ah perampanel. Dhammaan ayagane qaabkay u shaqeeyaan waxay tahay in ay block gareeyaan sodium muxuu ahaa voltage gated sodium channels, ama inay block gareeyaan GABA, ama muxuu ahaa mechanism aan la ogeyn inay leeyihiin.
Gaar ahaan daawadan cusub hadda oo perampanel waa daawo cusub, waxay target garaysaa glutamate receptor kale oo hadda cusub, magac dheer ayuu leeyahay, laakiin AMPA ayaa loo yaqaanaa, oo ku yaala macnaa synaptic neuronkan oo meeshan oo dendriteska ayuu ku yaalaa. So marka ayagana daawooyinkan waxaa loo isticmaalaa epilepsy. So marka saa arkeyna, marka cashirkan waa cashir wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad u dheer. Nasiib daro, mowduuc ayaa ah mowduuc aad iyo aad complex u ah. So marka waxyaalo badan ayaan soo cover gareynay. So marka waxay qaadanaysaa qofka inuu joojiyo marar kale kala duwan oo uu kusoo laabto meelaha qaar, oo haddii physiology qofka u baahan yahay, action potentialka haddii uusan qofku aqoonin inuu barto, muxuu ahaa daawooyinkanne in qofka formulary uu ku check gareeyo, formulary sida oo BNF oo kale oo wadankan Ingiriiska aan ku isticmaalno. Haddii qofka wadan kale uu ku nool yahay, si macnaha oo carefully ah inuu u check gareeyo interactionkan oo daawooyinkan anti epilepticska ah. Waxaa kaloo muhiim ah dumarka uur qaadi kara in laga ilaaliyo daawooyinkan noocyada ugu daran sida sodium valproate oo kale, qof dumar oo uur leh inaan la siinin. Tan kale oo muhiimkan waxay tahay qofka qaba epilepsy in daawadan wax badan u tari karto, oo ah daawooyin oo qofka ka saacidi kara noloshiisa in wax weyn ay ka bedelaan, taasoo ah muhiimada ugu weyn oo cashirkan, in qofka oo suffering macnaa uusan mucaanaad badan qofkii aysan ku dhicin, oo ay jirto pharmacological treatment oo qofkii seizurekiisa wax u tari karto. Tan kaliya oo dadka celinaysan ay tahay cost, macnaa dadka qaar oo aan awoodi karin daawadii, laakiin daawooyinka qaar badankood waa daawooyin aad iskaga soo raqiisay hadda, oo suurtagal ay tahay qofkii inuu qaato oo lagu controli karo seizurekiisa, taasoo qofka u suurtagelinaya marka noloshiisa inuu qabsado howshiisa, haddii qofka qof gaari wadaya uu yahay, qof shaqooyin halisa ka shaqeynayo, qof oo muxuu ahaa shaqo kasta oo halisa ama muhiim ah, qofka inuu shaqadiisa si oo caadi ah asagoo qof epilepsy aan qabin oo kale oo u qabsan karo.